بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Xalqadii saddexaad ku soo dhowaada, cinwaanka guud ahaa alistiqaamatu fii Ramadaan, in qofka muslimka ah uu toosnaado Ramadaanka gadaashiisa. Kelimaddan waxay ku xisaabtan tahay qowluhu tacaala: waalfitnatu akbaru min alqatl, waalfitnatu akbaru min alqatl. Waayahan dambe, saad ogsoon tihiin, meel walba Soomaalida ay joogto ay degaan, waxay aad iskugu haystaan dhul, waxay isku dagaalaan qabiil qabiil, waxaa la isku haystaa dhul. Waxaa markaa waxaa ka dhex jira dhexdooda dagaal oo beeleed ah, oo in la isku dagaalo dhul iyo adduun iyo maal iyo qabiil iyo reer fulaan. Walidaalika marka waxaan aad ugu digaynaa dadkaas, dadka ka shaqeeyo oo fitanta wado, oo dadka iska hor keeno, oo qoorta isku geliyo, oo madaxa isku geliyo, oo hadal kala qaado, oo dhexdooda maarata dab ka shido, oo dagaal maarata dhex dhigo, kaasaa ka daran. Walfitna, fitantaas waxaa ka daran qofka fitantaas sameynayo, qofka dagaalka ku jiro asigaa ka daran weeyaan. Sababtaa qofka dagaalka bilaabay, man sanna sunnatan sayi'a ayuu noqonaya qofkaas. Qof alla qofkii markaa dagaalkaas ku dhintay, ama wax lagu yeelay, ama xoola lagu dhacay, ama dhiig lagu banaystay, ama cirdi iyo sharaf iyo nasab iyo dal iyo dad lagu banaystay, kow qofka u hore dembiga loo qoraayo waa qofka fitantaas kiciy weeyaan. Qofkaas ha ahaado qof mas'uul ah ama ha ahaado qof shacab ah. Walidaalika marka walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaalida, meel kasta ay joogaanba, waxaan ugu digayaa inay iska ilaaliyaan waxa la yidhahdo qabaliyadda, inay ka fogaadaan qurunka jaahiliga hadda loo laabtay, oo dhul waxba aan kuu taraynin, qabiil waxba aanan kuu taraynin, oo godka aan kula gelaynin qiyaamaha, su'aalahana kaaga jawaabi karin, oo siraada muslim aan kaa badbaadin karin, oo siraadka aan kaa badbaadin karin, oo jahanamo aan kaa badbaadin karin, su'aalaha Allah subxaanahu watacala ku weydiinaa maalinta qiyaama waxba aan kaa tari karin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maanta haddii markaa aad u dagaalanto qabiil, aad u dagaalanto maarata dhul, ama u dagaalanto maarata xoola, ama qabiil fulaan ba ahay, ama dhulkee baan soo dhacsanaya, ama dadkaan iska dhicinaya, hadhow dadkaas waxba kuma tarayaan, waxay ku taran hab yaraata malaawiyaan. Marka qof kastoo muslim ah inuu ka fogaado wax la yidhaha fitanta, inuu ka fogaado dadka la isku dardaro, inuu ka fogaado dadka dhexdooda dabka laga shido, inuu ka fogaado dadka madaxa iyo maaragtay la isku geliyo qoorta, oo dadkii maaragtay dagaal, dadkii wanaagsanaa, isku fiicnaayeen, asxaab ahaayeen, oo aad isku jeclaa oo kala guursaday, in maaragtay maanta la kala geeyo, oo colaad iyo cadaawad iyo dagaal iyo xarbi iyo maaragtay dagaal beeleed iyo xuruub alahliya inay dadkii kala geyso, arrintaa laska ilaali weyaan. Walidaalika Allah subxaanahu wuxuu ka digay fitanta dadka diintooda laga fitneeyo, oo sharaftooda laga fitneeyo, oo nasabkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda fitanta, khaasatan fitanta diinta ah, ayaa maaragtay ka daran dagaalkii maaragtay. Walfitnatu ashaddu min alqatl, aayad kale ahayd, walfitnatu akbar min alqatl, aayad kale way leedahay. Marka Allah subxaanahu watacaala qofka inuu ka baqo, inuu ogaado maanta adduunaa joogtaa, laakiin biri waa aakhira. Aakhirada laguu sheegayana inaad geeriyooto ayaa kaa xigtaa. Man maata faqad qaama qiyaamuh, qofkii dhinto qiyaamihiis waa kacwiyaan. Qiyaamahaas marka uu kuu bilaabmay, maxaa horumarsatay? Maxaa marka wanaag aad haysataa? Xisaabta dib u laabo, Ilaahay u soo toobakeen, waxyaalaha aad ku dhex jird ka dhex bax, fitantan iyo qabiilkan iyo dhulkan waxyaalaha la isku haysta intaad ka dhex baxdo, Ilaahay u toobakeen, masaajidka gal. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka waxaa dardaaraniga ah walaalaha isku haysta dhulka meel kasta ay joogaan, Soomaali ah, oo qabiil isku laayo, xoola isku laayo, dal iyo dad isku laayo, waxyaalahaas inay ka waantoobaan, inay ka fogaadaan, inay iska ilaaliyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, qiyaamaha ay ogaadaan inay ka dambeeyo qiyaamaha oo qabri, siraad iyo xisaab iyo jahannama iyo wax walba maarata ka dambeeya inay ogaadaan weyaan. Allah subxaana waxaan weydiisanaynaa.
Muslimiinta quluubtooda inuu isku soo dumo, dadka fitanta wadana Ilaahay fitanta inuu ka qabto, qofka maaragtay suuga iyo xumaanta ummadda muslimiintana mar walba la doonayana Ilaah dadkaas ummadda inuu ka qabto. Allah subxaana waxaa weydiisanaynaa inuu camaasha naga aqbalo. Rabbi ikfirnii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Hada wasala Allahu wasalam Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.